Dhammaan ardayda waxaan leeyahay, arrinkaasi waa arrin amba qadiyad kulligeenba aynu ka midaysannahay inaynu qarannimada Somaliland ilaalino, inaynu 18-ka May ay noo noqoto maalin xus ah oo dhiigga loo shubay. Calankeenna saddexda midab ka koobanna waxa weeyaan wuxuu tilmaamu yahay amba astaanu yahay wuxuu waddankeenani amba uu soo maray uu ku sugan yahayba. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wabacd. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ardayda qiimaha leh iyo macallimiinta sida wanaagsan inoogu wada xafladda. Waxa aan halkan maanta ku xusaynaa 18-ka May oo ah maalin qaranka Somaliland dhidibada loo aasay. Waxa weeyaan maalinkii halgankii SNM uu soo idlaaday ee uu soo gebagaboobay ee bashbashka iyo reynreyntana ay ma garanaysaa ay ahayd. Waxa weeyaan maanta oo kale qofku inuu dareenkiisa muwaadinnimo muujiyaa waa wax loo baahan yahay, isagoo ku muujinaya sifo sharciga waafaqsan oo aan ku talax tegahayn. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay, arrinkaasi waa arrin amba qadiyad kulligeenba aynu ka midaysannahay inaynu qarannimada Somaliland ilaalino, inaynu 18-ka May ay noo noqoto maalin xus ah oo dhiigga loo shubay. Calankeenna saddexda midab ka koobanna waxa weeyaan wuxuu tilmaamu yahay amba astaanu yahay wuxuu waddankeenani amba uu soo maray uu ku sugan yahayba. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan astaamood calanku. Astaanta koowaadi waa dhiig ayuu ku suntan yahay oo waa casaan. Waxay sheegaysaa in dhiigga loo shubay waddankan oo dad badan nafahoodii u hureen. Astaanta labaadi waxa weeyaan waa nabadda, waxa weeyaan caddaan oo sheegaysa assalaam amba nabadgelyo. Markaa nabad ayay sheegaysaa. Waxa weeyaan astaanta ugu sarreysaa waa astaanta doogga ah, waa bashbashka iyo barwaaqada iyo nimcada iyo raynraynta weeyaan. Astaanta ugu sii wanaagsan ee ku muujisanina waxa weeyaan waa kelmadda laa ilaaha ila Allah, oo aynu leenahay waa kelmadda keliyaata ee maanta adduun weynaha laga adeegsado. Waxa weeyaan laba calan oo keliya loo adeegsadaa, waa calanka qaranka Somaliland iyo calanka muxuu ahaa dalka Sacuudiga, dalkaa barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaramkiisii amba xarameynkiisii Ilaahay uu u doortay. Waa waddanka keliyaata ee kelmadda laa ilaha calankiisu ku suntan yahay. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Islaam, ummadda reer Somaliland, guul, guul, guul iyo gobonnimo, insha Allah.